بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadka haweenka iyo dumarka iyo warbaahinta, dhammaan dadka halkaan isugu yimid waa u mahad celinaynaa oo ka qiiraysan dhibaatadii shala hadda oo kaleta meeshaan ka dhacday ee lagu dilay Daahir Dhagoole, Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagoole. Waxaa lagu dilay gacan ka xaqdaran baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leennahay, waa u ducaynaynaa. Daahir waxaa dilay shan nin oo iriddaa ka soo gashay. Xabadda waxaa ku bilaabay nin la yidhaahdo Fanax oo taliya Fanax lagu magacaabo, Haramcad madax u ah. Xabad bastooladuu ku bilaabay. Deegaankii iyo dadkii dhammaa ee meeshaas jooga ayaa markhaati ka ah. Insha Allahu tacaalaa, xalana waxaa la yidhi shantii nin ee xabadaha ridda mid ka mid ahaa xiran, asagana la xiri mayo. Garsoorka iyo xeer ilaalinta ayaa ninkaas soo xiri karaa la yidhi. Iyadana warbixintii waa u gudbinnay. CID duna xilligii loo baahnaa meeshaas iyo markhaatiyaashii xilligii ay diyaar ahaayeen ma isa imaane, meeshii iyadoo cidla ah oo dad yaryari ay joogaan bay yimaadaan. Laakiin maalinkii loo baahdaan markhaatigii wixii ka dhimanaa ku soo dari doonnaa oo cadaaladdu markii ay shaqaynayso oo ay diyaar noqoto ayaan keeni doonnaa. Waxa weeyaan ninka halkaas magaciisu ku qoran yahay ee Fanax la yidhaahda ayaa Daahir Dhagoola xabaddii ugu horraysa ku riday. Laba xabbo oo basooladaha buu ku riday, afartooda kaletana xabadaha way rideen. Ma muuqato sharciga Islaamka iyo midka maadigaaba shan qofood oo xabada riday inay mid ka mida la xidho. Dembi wuu leeyahay haddii uu qirtay, kuwa kalena dembi bay leeyihiin. Sharcigaa dadka kala saara oo xabad xabad u kala saara, laakiin sharcigu ma qabo maadi iyo diiniba inay qaybna la reebo dadkii xabadaha riday ee unugta ahaa ee xerada sharci darrada ku soo galay ee waraaqa maxkamadeed aan wadan ee aan tuug raadinayn ee uu amarka ku siiya dadka biyaha ka jar oo uu yidhi ka jari maayo. Sharcina uma haysto dadka bini'aadamka, xuquuqda bini'aadamkuna ma oggola, islaamnimaduna ma oggola. Marka uu intaas yidhina xabaddii uu ku bilaabay, sax maahan baan leennahay. Waxaan u sheegaynaa, waxaan nahay annagu odayaashii iyo caa'iladii Daahir Dhagoole. Haddii shareecadda, maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka iyo dawladdu haddaysan ka soo jawaabin, waxaan fasaxaynaa dadka caa'ilada ee iska leh xuquuqdaas gacantoodayna ku soo gudanayaan. Warkaas war ma qaadateen? Gacantaan la baxaynaa haddii Ilaahay qadaro. Haddii aan maxkamadda iyo garsoorka iyo dawladdu Fanax haddaysa cadaaladda keenin, wadka waa fasaxaynaa. 24 saac baan u qabanaynaa. 24 saac haddii Fanax lagu soo xiri waayo, dadka waa fasaxaynaa. Shirkaanoo kaleaan isugu imaanaynaa, waa fasaxaynaa. War ma ogoshihiin inta? Ilaahay idankiis, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Annagu waxaan ahayn dadka gacantooda la baxa, dadka iska celiya. Hubkii waa dhignay. Cadowga aan leennahaan naqaannaa. Cadowgu hadduu gadaal gadaal noqdona, jawaab baan la bixi doonnaa, go'aan baana gaari doonnaa. Go'aankaasna dib baan ugu laaban doonnaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaa la rabaa cadaaladdaa dadka kala dhicisa. Dawladdu waa dawlad laysku darsado, federaal oo power sharing ah ee qof walbaa matalaad uu ku leeyahay. Haddii matalaadeennii ay noqdeen dad liita, hadday noqdeen dad liita ee aan aqoon shaqada ay leeyihiin, war xildhibaanku waa nabadoonka dadka iyo u dhexeeya dawladda. Haddii intaas uu aqoon waayo, waa qof liita weeye. Waa inuu shaqadiisa aqoonsadaa. Hadduusa aqoonsanna, waxaan u sheegaynaa inuu shaqadiisii aqoonsan waayey. Waxaan u sheegaynaa qof liita inuu yahay. Waxaan war waxa weeye, waxaa matashaa Daahir Dhagoole. Daahir Dhagoole ninka matelow, Fanax ma matashid. Waxaa matashaa Daahir Dhagoole, ama taliyo ahow ama senator ahow ama xildhibaan ahow. Daahir Dhagoole qofka matelaa Fanax ma matelee, Daahir Dhagoole matelaa. Waa inuu xuquuqda uu leeyahay miiska waa inuu ku istaagaa.
Haddii kale annagaa gacanteenna la baxayna. Dadkaanu dadka ma baryi jirin, mana tuugsanayno. Insha Allahu gacantaan la baxaynaa. Waxaa soo haray deegaanka. Waxaa Daahir Dhagoole loo dilay ilmihiisa halkaa ku jira in la barakiciyo. Dadkii kaleetana waxaa la rabaa in la barakiciyo. Carruurtii aqoonta ahay halkaasay ku jira ayaan laisku soo aadin. Dhiiggiisii baan taagannahay. Daahir Dhagoole waxaa loo dilay dadkaan in la barakiciyo. Carruurtiisii oo 30 ah halkaa ku jirta, 30kaas qofood iyo dadkaas shacabkaaba meeshaasay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa inaan nabadgelyo helno. Sharciga ayaa dadka kala haga. Waxaan rajaynaynaa Daahir Dhagoolena si deg dega inay dawladdu uga soo jawaabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.